Waa qowm reer Bani Israa'iila, asxaabu sabti baa la odhan jiray. Fii suurati Alacraaf baa Ilaahay kaga warramay qisadooda. Nacam, waxay deganaayeen shaati albaxri bay deganaayeen. Markaasaa Ilaahay waa ibtileeyey, kalluumaysatay haayeen moogtahay. Maalinta sabtida waa maalinta ay reer Bani Israa'iil ay u lahaayeen yowma alcibaada, waa maalinta Ilaahay la caabudo. Halka innaga jimcaha laynoo qaaday, nasaaradana axadday lahayd buu nebigu yidhi, yahuuduna sabtiday leeyihiin. Sabtidu markaa waa maalintay cibaadaysan jireen. Maalintay cibaadaysanayeen lixdii maalmood ee kale Ilaahay baa ikhtibaaro, kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Maalintii ay la doonayay inay salaada tukadaan ee cibaadaystaanna, kalluunkii Ilaahay badda xeebtiibu soo dhoobay. Markaasay arkeen, war lixdii maalmood ee kale uu maqnaaye, maanta sooga soo buuxsamay maa. Saddex qolay markaa u kala baxeen, saddex qaybood. Qolo tidhi hee, annagu waan soo kalluumaysanaynaa. Qoladii saddexaad, qoladii labaad waxay yidhaahdeen, annagu kalluumaysi maanta u dareeri mayna, waa maalin cibaado oo macaabid iyo kiniisadaha ayaan galayna, Ilahay ku caabudaynaa. Qoladii saddexaad waxay yidhaahdeen, annagu aamusi mayno, amarka Ilaahay ee la jebinaayo cuquubaa ka dhalanoo aamusi maynayo, intaan karno ummadda waan u yeedhanaa, waan u nasteexaynaynaa. Waa imisa u kala baxeen? Saddex qaybood. Qolo dembigii ku dhacday, qolo cubaada oo masaajidda ama meelahay ku cibaadaysanayeen iskaga ekaatay, iyo qolo saddexaadoo tidhi annagu aamusi mayno, waayo meeshaa waxaa ka socda waa halaag, halaag ba hadhow ka iman doona. Cuquubadu markay timaadana tacumma asaalixa waataalixa, ka fiican iyo ka xunba waa isku dariye, waa inaan ummadda u nasteexanaa bay yidhahdeen. Waa u nasteexeeyeen, waa u nasteexeeyeen, way dhaga adeygeen. Kuwii sabtida cibaadaysanayey waxay la hadleen kuwii dadka wanaagga faraya xumaha ka reebayey, oo maxay yidhahdeen? Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan bay ku yidhahdeen. Qolo halaagoogiiba gacmaha ku wadata oo asbaabtii lagu halaagayeyna la timiday, maxaad ininku aad u wacdinaysaan wax ugu sheegaysaa? Waaba la halaagaya, waaba loo jeedaa kuwana, waayo dembigiibayba ku dhaceene. Qoladii dadka wanaagga faraysay ee xumahana ka reebaysay jawaabta ay bixiyeen dhegayso. Waxay ku yidhaahdeen, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, soo maha, ilaa rabbihim, ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay yidhahdeen, dacwaddan aan dadka gaadhsiinayno, khayrkan ummadda annagu aan u sheegayno, munkarkan aan ka zuulinayno, kala hadlayno, annaka maalinka qiyaamaha waxay noo noqonaysaa cudurdaar. Ilaahay agtiisa banka qiyaama marka lana soo joojiyo waan ku badbaadaynaa. Waxaan odhan doonaa, yaa Rabbi, annagu manu aamusina, ummadda khayrka waan u sheegnay, dembi inay ku dhaceenna waan uga dignay, cuquuba inay ka dhalaysana waan uga naseexaynay. Walacallahum yattaquun. Ayakana markaas aan ku dadaalno, een u nasteexayno, een Ilaahay xasuusinno, een aakhiro xasuusinno, een cadaabka Ilaahay uga digno. Waa dad muuminiin oo muslimiin oo dembi yar bay ku dhaceene, waxaa laga yaabaa inay dembiga ka soo noqdaan oo Ilaahay ka cabsadaan ee dembiga daayaan baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Oo dacwaddu annakana waa noo faa'iido, oo maalinka qiyaamaha dacwaddu xujay noo noqonaysaa, xujo cad, oo waxaan leenahay, Ilaahw, annagu waan gaadhsiinay ummadda khayrka, waan u sheegnay, iyakana waxaa laga yaabaa inay ku soo hanuunaan, ay waantoobaan oo dembigay samaynayeen ay marka dambe ka joogsadaan baa laga yaabaa. Intaa markay yidhaahdeen, waxaa yimid markaa go'aanka Ilaahay baa dhacay, xukunka Ilaahay baa dhacay. Waa tii haddeer aan inii sheegaya nagu lahaa, haddii dacwadda xaqeeda la marin lahaa, baatilkii xaqa Ilaahay waa kala saari lahaa mar horeba. Laakiin raggii sababtooda xaq iyo baatilka lagu kala saarayaa meesha ka maqan. Ducaad dhaba la leeyahay weli, ducaad dhaba oo dareen xambaarsan oo ummadda u damqanaysa oo dadka tarbiyadaynaysa inaga maqan maanta. Murabbiin baan u haysa. Natiijadii baa dhacday. Natiijadii maxay noqotay? Laba qolo unbaa la sheegay, qolo badbaaday iyo qolo la halaagay. Qolo dembigii samaysay iyo kuwa halaag bay mutaysteen.
Qolo dadka khayrka u sheegtay najaad baa la yidhi, waa la najeeyey oo way nabad galeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, mufasirkii Qur-aanka, ayaa lagu yidhi, war qoladii saddexaad mee baa lagu yidhi, oo sida Ilaahayba uga aamusan uga aamusnay buu yidhi. Qolada saddexaad waad garateen baan u malayn, waa kuwe? Waa dadkii iska cibaadaystay, yidhi annagu sabtida waan caabudaynaa Ilaahay, baddana ka kalluumaysan mayno, kuwaana waxay laaqanayaan la laaqani mayno, waxna u sheegi mayno, ininkana waxaanu odhan lahayn bay ku yidhaahdeen. War waaba la halaagayaa kuwane, kuwa waana qaadanaya maaha, ina iska jooga bay ku yidhahdeen. Iyakina way niyad jabinayanba kuwan ducaadda ah. Natiijadiina waxay dhacday sidan: in qolo la badbaadiyo, kuwii dadka xumaha ka reebeeyey, in qolo la halaago, kuwii la halaagay, kuwii dembiga geystay. Ibnu Cabbaas baa la weydiiye o lagu yihi, qoladii saddexaad mee? Waxaa nuqsaan diineed ugu filan buu yidhi, iyakana Ilaahay baa waa ka aamusay buu yidhi, markii lama sheegin buu yidhi meelay ku dambeeyeen. Qoladii dembiga gashay sidee loo halaagay? Habeenkii iyakoo basharay seexdeen, waagu wuxuu u baryay iyakoo daayar laga dhigay. Bal ka warrama. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz ayuha alikhwa. Ilahay kuma adko. Habeenkii bani aadamnimay ku seexdeen iyakoo bashara oo kalluunkan aqalada u dhex yaallo xaaraantii, waagiina waxaa u baryay iyakoo daayeera, weliba aqaladoodii bay ka soo bixi waayeen baa layidhi. Ila way sarkeen daayeer inay noqdeen, islaantii, ilmihii, wixii o dhan daayeer ba laga wada dhigay. Markaas aqaladoodii la hormaray waaba daayeerba. 3 maalmood daayeer baa Ilaahay kay dhigay oo waa la daayey. Bacda salaasata ayaamna cadaab baa yimid oo gebigoog waa la gubayba. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qulnaa, kalimatu qulnaa laba jeer buu Ilaahay Qur-aanka isticmaalay, laba mawduuc keliya bas, laba meelood. Waa markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuurayeyna, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qowma sabtina waxaa la yidhi qulnaa kunuu qiradatan khaasi'iina baa la yidhi. Labadaa jeer bay qulnaa Qur-aanka ku timiday baa la yidhi.